Walaalayaalow, Soomaaliyey, waa idin hor fadhiyaaye, ilma adeeryaal, noo garnaqa. Haddaa khaldanahay waxay dhahdaa Rashka waa khaldan tahay. Hadday iyadu khaldan tahayna anuu gartaa idinkaa idiin dhibay. Hadday iyadu khaldan tahayna dee waxaad dhahdaan iyadaa khaldan. Laakiin wallaahi anuu ma furin, mana dhihin waa ku furay, mana dhihin gurigayga ka baxa. Furihii iyadaaba haysatay. Wallaahi bilaahi, annagoo isku faraxsan baa ka imaaday oo furahaygii baa soo siiyey. Waxaan kala tagnay Isniintii baa kala tagnay. Haddana shalay maahay, dorhad bay ii timi. Ma garanaysaa? Anugu qof habeenkii shaqeeya baan ahay oo maalinkii hurda, nafis baa u baahanahay. Waxa u baahanahay in aan madaxayga degsado. Qofka habeenkii shaqeeyana dee buuq ma qaadi karo oo problem ma qaadi karo. Gabadhanna ninkan wuu shaqeeya, habeen buu shaqeeyaana ma taqaan, ninkan wuu tukanayaana ma taqaan, ninkan mataqaanaa yani dee ha kaa nafisana ma taqaan. Wax walba mataqaanaa yani khalad bay u arkaysaa. Xalay xataa haysuunkii guriga fiiri, higtarkii oo anugu aanan demin bay lahayd ayaa demiyey. Ma demin hadde, wallaahi ma demin. Iyadaa lahayd waa demisay oo xataa qabiilkayga caayaysa oo dadka caayaysa. War aniga ma walaalayaalow, dee intaa ka badan waa xaddhaaf. Wallahi intaa ka badan waa xaddhaaf, intaa ka badan looma dulqaadan karo. Ani hadda dulqaadka waa iga dhammaaday. Intaa ka badan dharkaaba tuurayaabe. Ya midda kale fiiriya, Soomaaliya, midaa idiin sheegaya, middaa idiin sheegaya walaalayaal, waxa waaye, fiiri, runtaa idiin sheegaya. Aniga waxaaba ii aragteen hadda gabadhaasaa u guursaday inaa waalanahay baa ii aragteen. Nin waalan baa iga soo qaadeen. Waxay iga soo qaadeen nin waalan ahay, waxay iga soo qaadeen dhiman dhiman baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen qof maalaayacni. Walaalayaal, runtaa idiin sheegaya, weligeedaa la isguursan jiray. Dee haddii la guurkuna ceeb maaha, waa nasteexo. Yacni qof walba qof buu guursadaa, guurku waa calaf. Laakiin aniga saa ii moodaysaan maahay. Anigu waa shaqaystaa, nin dhalinyara oo shaqaysta baan ahay. Yacni dee gabadhaana dee calaf iyo mataqaana baa isku kaageeyey. Laakiin anigu dhaqan gaara baan leeyahay, anigu dhaqan gaara baan leeyahay, mana waalni, dhaqan gaara baan leeyahay. Nin waalanoo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma nin waalanoo shaqaysanaya oo tukanaya xagee ku aragteen? Ma waalantiin idinka? Halow, nin waalanoo tukanaya oo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma layswaalaya macnaha? Idima soo qaban karo, iga raalli ahaada. Inaa cid soo qabto ma rabo. Sida caadiga ah hal qof ma soo qaban karo because buuq baa anaa isku buuqsan, buuq baa igu furaysaan. Shaqadeedaa ku laabanaya. Anaa hadal badan waxaa la yidhi, hadal badan haani ma buuxiyo. Gabadha hadda qolkeedaa tagay, wallaahi billahi qolkeedaa tagay. Waxaa rabay haddaa xataa markaa canaananaya lahaa waa i tuurtay anoo leh, war adiga ma TikTok baa ambulance laga raadiyaa? Ma isoo wacdo lixdeeda raqamo waa taqaanaaye. Waa i tuurtay. Intaa yaruma dulqaadan karto. Hadda qolkeedaa tagay iyadoo leh waa i furay ninkii, waa kana oo niman shukaansanaysaa. Fiiri, naag la qabo niman shukaansan, diinta kuu banaysa maxay tahay walaal? Waaba lagu qabaaye, diinta kuu banaysa inaa nin shukaansato muxuu yahay? Maxaa kaa qaldan adiga? Halow, caadi ma jiro? Ma xagga xiska, xagga xiska miyaa tahay? Maxaa kaa qaldan? Caadi ma jiro miyaa? Waaba lagu qabaaye, nimankaa shukaansanaysa muxuu yahay? War niyo anu intaa ka badan niyo ma sii hadli karo. Waxa waaye gabadhaana wallahi wax kale kuma dhihin. Waxaan ku yidhi arrinkaaga waa ka soo fikiraya. Berri haddaa rabto gurigaad furihii waa haysataa, baashaal baa ku yidhi raaxayso, leefkana iska daa, haddii madax lagaa kiniin waa soo gadata cun. Dee niyo waxaan ku yidhi caadi iska dhig. Laakiin ma furin ilaa haddana, ma aanan furin, ma fahantay? Laakiin hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa, hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa. Anu madaxadeegii shalay aan kugu watay baa maanta igu kacay. Madaxadeegii shalay aan kugu watay oo Soomaali iyo familka iyo dadka dhan aan uga diiday hadduuba igu soo degayba. Waa wada hadlaynaa, isu keena keen, berri aan isku imaano, furahaygana aan kugu imaado. Haddii aad qaadanaysona waa meesheeda. Laakiin furahayga aan kugu imaado. Haddaa qaadato wallahi booliskaaba u tegayaaba. Maba qaadan karto haddaa qaadato booliska, maba qaadan karto haddaa qaadato booliska, maba qaadan karto haddaa qaadato booliskaaba u tegaya. Qaadato furaha booliskaaba u tegayaaba saacaddaa laga bilaabo. Sida caadiga ah niw hiidka ay gaaray, wallaahi hiidka ay gaaray. Intaa ka badan niw maba dulqaadkii igaba dhamaa, dulqaadkii iga dhamaa, dulqaadkii Rashka wuu ka dhammaaday. Sida caadiga ah dulqaadkii waa iga dhamaaday. Niw iga daaya, haysoo wicinana, wicitaanka iga daaya. Sida caadiga ah anu shaqadeydaa ku laabanayaa. Dee niman yahow, xaaladdana ila ogaada, wax furiina ma dhicin.
Halka waxaa ka caddaynaya anigoo rashka ah, furiin ma dhicin, iyadaa soo abaabulatay. Anugu ma furin, wax furiina ma dhicin. Laakiin hadda kadib hadday furiin rabto, waaba ka soo fikirayaaba. Furiin soo maaha, isku keena keen, waa wada hadlaynaa, waa soo hor fadhiisanaynaa, Soomaali horteed baan ku wada hadlaynaa. Isku keena keen haddaa furiin rabto waaye. Laakiin anay hadda caddayn ma haysato. Dee waxaan ku yidhi, maxaa ambalaas TikTok uga dhex raadsanaysaa? Waaba qalada. Markii 5 daqiiqo ka hor baanba aan soo kala dhaqaaqanay, maxaa ambalaas keenay inaad TikTok live soo furato oo aad halkaas aad dad aad dawarsato? Dad baaba ka tugsanaysaa, leedahay ambalaas la raadiya. Maxaa kaa khaldan waraa? Maxaa kaa khaldan? No, caadi bay hiidka ii gaarsiisay, wallaahi billahi. Qof aa hadda ka soo tagtay oo ambalaas live ka dhex raadinaysa maxay tahay? Waaba ka shaqaysa waa hadda digniin labaad haddii laysiiyo, waaba shaqada waa naga out, bax waaye, magaalka gal waaye. Yaa maxaa khaldan? Yaa mana habaarniye, war mana habaarniye, maxaa khaldan? Aabbahayna ducu iga dhintee hooyada. Yaa war inkaartan xaggee nooga dhacday? Inkaaratan xaggee nooga dhacday? Habaarakan habaar waalidna ma qabne, xaggee nooga dhacday? Waaba yaabanahaye, waaba shaqaysan la'ahay. Wallaahi bilahi, indhahaygii waa ku soo jeedaa, ma aanan seexan saaki, indhahaygii waan ku soo jeedaa. Dadku waxay dhahaan, niyo maxaa la indha cas tahay? Maxaa maba seexdee? Qofku qof aanan seexan baanba ahaye, yaa maxaa la indha casaan waayo walaal? Niyow hadda kadibna waxa waaye intaa ka badan dulqaadki waa iga dhamaada zero. Waa ka soo fikiraya arrinkaaga niyow. Buuq badanna uma baahni, caycay iyo dagaal dagaal iyo waxaas. Anuu runtaa ka hadlaa, waa bareeraa. Caycay iyo waxaas anugu kuma jiro. Furahaygana berri aan kugu imaado. Waxa waaye mataqaanaa, si nabada gobolkaagina oo ugu laabanaysaa. Laakiin hadday edabdarro iyo buuqbuuq iyo isdabayaac ay noqoto, walaal, waddan sharci le baa wada joognaa. Haddii aad guuxaaga ka dheerayso, waa lagu gaabinayaa. Haa, buuq ma jiro, dagaal ma jiro, cay iyo TikTok lasoo fariisto iyo hebel hala caayo iyo hore baa ii cayday, waa kaa aamusay. Mar kale haddii cay noqoto, istaaggaa lagaa ridayaa. Cay dambe ma jirto. Meeshan sharci baa ka jira, sharciga baa adiga dhan baa xabsiga lintaa lagu gelinaya wallaahi. Hadda TikTok waa TikTok, hadda maaragtay TikTok hadda waa baashaali kartaa, laakiin haddii ay bilowdo waxyaabaha hunno hunno ilo caawa fiiri, caawa anoo shaqo ku jira baa i xamanaysa, waxaa lahayd ninkii waa i furay, ninkii waa i furay. Xaggee kaa furay? Caddeenkeen, haati daliil anoo ku furaaya, haati daliil. Goormaan ku furay? Goormaan ku yidhi waa ku furay? Goormaan laba dalqa kugu furay? Waxaa tiri, waxaa sheeganaysa laba dalqee, goormaan laba dalqa kugu furay? Ma waxaa ceeb noqotay ambalaas TikToka ka dhex raadsan? Ilo waaba i tuurtaye qolkaaga markaan ku yidhi intaas lixda raqamo waa taqaanaaye, ma intaasaa ku dhibtay? Haddeerna waa u jeedaa, way caayaysaa, laakiin anugu wallahi kula caytami maayo. Berrina oo isku imaanaynaa, furahaygana kaa soo doonto. Wixii edabdara ah, dee edabdaradu hadday fasaxdaa inaa ii sheeg. Qof walba ilo waa isku taagaysaa, ummaddii oo dhan baa isku taagaysaaye. Anigii xataa mataqaanaa waa ikanaaye. Ha, anigii kuu dagaalamaya xataa dagaalka mudda waa hore baa iila soo dagaalatay, mudduu dagaalku igu socday, waa iska aamusnaaye, shib baa iska haye. Anigii baa dadka kaaga soo haray, anigina de waa kaas. Caawa ay nabatay, waxaa tidhi wuu i furay, laba dalquu igu furay. Goormaa ku furay? Halow, goormaa ku furay? Ma laysnabanaya? Maxaas leeyahay ninku shaquu ku jiraa. Calaa kulli xaal, niyow khayr baa idiin rajeynayaa, waa idin salaamayaa, shaqadeedaas kaga laabanayaa. Arrinkaas anu waa beeniyey, gacantaa ka taagay, waxba kama jiraan, wax furiina ma jiro, wax dhibaataa ma jirto. Gabadhaasna beritoole insha Allah furahaygaa ka soo qaadanaya. Hadday furiin rabtana waa la fadhiisanayaa, dee famil bay leedahay, familkeedaa kala xaajoonayaa. TikTok iyo waxaasna dee iyadaa keentay, anu waxba ma keenin. Haddeerna walaa qolkeedaa ugu tegey, waxaan rabay inaan dhaho yacni caddeyn keenso, goormaa ku furay inaan dhaho bis baa rabay. Caddeenna ma jirto, iyaduna caddeyn ma hayso. Dee waa wada hadalnay, dee khayr baa idiin rajaynayaa, waana idin salaamaya. Laakiin waxaa ogaataan oo ka digtoonaataan, meeshan wax dhibaataa ma jiraan. Gabadhaas haddii caawa meelaha seexato, wallaahi bilaahi aniga xaggayga kama imaan, jeebkeeda iyadaa kala soo baxday. Ana xaggayga kama imaan, iyadaa jeebkeeda kala soo baxday. Furay haysataa, guriga way tegi kartaa, laakiin ma rabto.
Iyadaa waxay rabtaa inay aniga oo Rashka ah inay sharaf disho. Waxay rabtaa inay mataqaanaa yani iga dhigto nin xun in ahay. Waxay rabtaa inay iga dhigto nin aan mataqaanaa yani dee xaaskiisa aanan mataqaanaa yani ku filnayn wax walba. Anyway, ani gabadha wallahi waxaan ku yidhi, "Abbaayo, caadi iska dhig, furihii waa haystaa, or gurigaaga aad haddaad dhaqmaad rabto." Wayna diiday. Anu inta furahaygii bay haysataa. Wallahi hadda haddaan shaqada hadhow ka baxo, meela aadama haysto. Ha, wallahi meela aadama haysto. Wallahi billahi tallahi meela aadama haysto. Runtaa fiican, layskama gardarnaado. Ha, in laysnabtana ma qurux badna de. Ha, in hiidka la isgaarsiiyana ma fiicna. Ha, sida caadiga ah. Intaa ka badanna dulqaadkii waaba dhammaaday, zero. Anu qofna ma soo qabanayo, waa idin salaabayaa, khayr baan idiin rajeynayaa. Wixii dib ka soo cusboonaada, wixii dib ka soo cusboonaadana dee waa isla arkaynaa. Wixii dib ka soo cusboonaada waa isla arkaynaa. Haa, hadday furaha ii keentana waa arkayaa, hadday ii keeni weydana waa arkayaa. Laakiin halka waxaa ka caddaynayaa wax dhiba ma jiraan. Runta in mataqaanaa laysku sheegona ceeb maaha, in la wada hadlana ceeb maaha. Iyadana run unbaa u sheegayay, laakiin wax furiin iyo balaabala arrinkaa maba kala hadlin, wallahi kalama hadlin. Laakiin anigu yacni oo keliya toole waxbaa u sheegaya bes. Waxuu sheegii bay abayuusna u mooday, xumaan u mooday, qalad ii fahantay. Wallaahi bilaahi tullaahi, hadaayo anoo shaqada ku jira, sheefkayga baa wuxuu yidhi, "Adiga niyo maxaa kaa khaldan?" Wallahi mar baa laydhihi lahaa, "Or soco, haa, or xaafadaada aad," baa laydhihi lahaa. Anaa taleefonka intaa jiray, waxaan ku dhahay mataqaanaa yani iyadan la hadlayo waa jiray, sheefka way dul taagan baa arkay, anaa jiray. Waxaana ku yidhi, "Shulugub, raalli noqo," baan ku dhahay. Haa, sida caadiga raalli noqo baan ku dhahay. Dee haddeerna khayr baa idiin rajeynaya, shaqadaa ku laabanaya, waa idin salaamaya, waa inoo iyo mar kale. Laakiin arrinkaas waxba kama jiraan, waa been, waxba kama jiraan, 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 waxba kama jiraan. Been. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Jaw jaw, khayr badan, khayr badan.